Iyadoo ay gebi ahaanba gobolada Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda Puntland, ay ka jiraan dhalinyaro mutadawiciin ah oo ka shaqaynayay horumarka deegaankooda, ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Dhahar ka howl bilaabay dhalinyaro mutadawiciin ah oo la magac baxay Kacdoonka Horumarka, kuwaasi oo shaqooyin nadiifin, qashingur, dhirayn iyo wadafuris ka bilaabay magaalada Dhahar. Dhalinyartan oo iyagu iskooda isugu xilqaamay horumarka deegaankooda ayaa xaqiijiyay in aanay cidna ka caawin dhan kasta, balse iyagu yihiin kuwo u tashaday horumarka deegaankooda. Maalmo laba oo ay maanta ku jirto ayay ka howlanaayeen inay ka qashin guraan wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhahar. Duqa degmada Dhahar, Mustafa Cabdi Aadan, oo isagu ka qayb qaadanayay shaqada tan, ayaa dhiirigelin iyo taageeridba u muujiyey dhalinyartan isxilqaantay.
Saako Jimcaha iyo shalay oo Khamiisa shaqa wanaagsan baa la qabtay, sidaa muuqaalkaba u aragtaan. Halkan waxaa jooga dhalinyaro isugu jirta rag iyo dumarba iyo qaybaha bulshadaba ka wada kooban. Waxaa loo istaagay in degaanka wax laga qabto, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay xaalufka intaba. Awal baa way jireen xaalufka, waxbaa ka jiray oo horey baa Dhahar meel baa layska saaray, laakiin wixii ka dhiman iyana in lasii kaabo. Waa urur dhallinyaro ah, aad baan idiin soo dhoweynaya. Waxaan leenahay soo dhowaada, xooggiinaan u baahannahay, hantidiinna, dhaqaalihiinaan u baahannahay. Deegaanku wax badan buu idinka baahan yahay, maskaxdiinna loo baahan yahay iyo aqoontiinna. Idinka ubaxii waddanka ah. Annagu wixii tabar iyo tusaale aba haddaan nahay maamulka degmada waa idinla garab taagannahay, iyo dowladda dhexeba waa idinla garab taagannahay. Hadday tahay qalabkii lagu shaqayn lahaa, nooc walba isugu jira, ama fargeyto ha ahaato ama badiila ha ahaato ama gaaryoonno ha ahaato ama.
Dhanka kale, xubno ka tirsan dhalinyarta isxilqaantay oo warbaahinta la hadashay ayaa iyaguna sheegay in ay tahay hadafkooda horumarka deegaankooda.
Sidaad u jeedaanba, waxaa maanta ilaa shalay wadnay ololaha nadaafadeed ee lagu nadiifinayo degmada Dhahar. Waxaanu nahay group dhalinyarada, dhalinyaro aad u ballaaran oo isku tegey oo waxa weeyaan ka tashadana wixii ka dhiman deegaankooda. Markaan waxyaabo badan fiirinay, waxaan kow marka hore muhiimadda saarnay nadaafadda deegaanka, inaan nadiifino deegaanka. Waxaa marka waxa weeyaan barnaamijkaas xoog nooga qayb qaatay bulshada ku dhaqan deegaanka Dhahar. Sidaa daraaddeed marka waxaa noo bilaabmay howlihii waxa weeyaan ku wadnay ololaha nadaafadeed ee ballaarnayd. Bulsho kasta ama waxa weeyaan meel ummad kastoo meel kasta degan waxaa.